Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, isla markaana uu ku saxeexan yahay, ayaa ujeedadeedu hayd hakin cashuur dhaaf. Wareegtadan oo nuqul ka mida soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa ayaa lagu yidhi dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Sidoo kalena waxaa lagu ogeysiiyey agaasimaha waxda kastamada, rugta ganacsiga ee warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, xisaabiyaha guud ee dowladda, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, hantidhowraha guud ee qaranka, shirgudoonka golaha wakiilada, shirgudoonka aqalka guurtida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtaduna waxa u dhignay sida tan: ujeedo hakun cashuur dhaaf. Anigoo tixraacaya wareegta madaxweyne ee tursigoodu yahay sumadeeduna hoos ku qoran tahay kuna taariikhaysan 2dii bishii afraad sanadkan 2023, ujeedadeedu tahay hakin cashuur dhaaf laga bilaabo 15-ka bishan 2023. Anigoo fulinaya digreetada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idinku wargelinayaa in si kumeel gaara loo hakiyey dhammaan cashuur dhaafyadii aan dastuuriga ahayn ee kala ahaa: 1, cashuur dhaafyada kusoo baxay siyaasadii miisaaniyadda 2023; 2, cashuur dhaafyada kusoo baxay wareegtada madaxweyne ama wasiir; 3, cashuur dhaafyada alaabta qaydhin ee warshadaha aan qalabka ku jirin; 4, cashuur dhaafyada shooladaha gaaska naqaska lagu isticmaalo ee aan ahayn gaaska caadiga. Wareegtada waxaa ku saxanaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.